Mr Beast waxa uu booqday shan goobood oo ah kuwooda ugu halista badan, balse muuqaalka uu kasoo diyaariyey qaabka u naqshadeeyey ayaa noqotay qaab iyaduna ka tacajabsan meelahaas la yaabka u tegey.
Currently on an island in
Ninkan iyo kooxdiisa haddaba waxa ay booqdeen shan goobood oo ah kuwooda ugu halista badan adduunka. Socdaalkooda ugu horeeyan wuxuu ka bilaabanayaa duurjoogta Afrika, iyagoo halkaas hal habeen kusoo wada qaateen. Ka waran haddii libaax aad sanka sanka isu saadhaan, adigoo weliba dantaada keliya ay tahay inaad muuqaal ka duubtid, isagana dee lafahaaga iyo hilibkaaga iyo dhiiggaagan uu saa ugu soo carfay? Haddaba muuqaalkan anigu kulley aad baan ula tacajabay. Asxaab badan oo kanaalkan ku xidhan waxaad iga codsateen Mr Beast muuqaalada kaga sameeyo. Haddaba muuqaalkan wuxuu noqonayaa kii ugu horreeyay. Haddii kan uu idin qanciyo, muuqaalo badan oo muuqaalada uu soo sameeyo ayaanu isdul istaagi doonaa oo in badan oo ka mid ah ayaanu ka warrami doonaa. Haddaba muuqaalkan maxaa u doortay? Muuqaalkan waxaa u doortay maadaama uu noqday muuqaalada aan ka daawado Mr Beast midkii ugu saameynta badan. Walow ninkan wixiisa iska content creator ay tahay, been aad u badan ay ku jiri karto, laakiin habka ay wax isugu dabaridayaan isaga iyo kooxdiisa ayaa ah mid cajaa'ibteeda wadato, waana mid la doonayay in innaga aan oga dayno. Waxba yaanan ku dheeraan dee hordhace, bal aan guda galno. Ugu horeyn, Mr Beast isaga naftirkiisa aan wax ka ogaano. Mr Beast magaciisa dhabta ah waa Jimmy Donaldson, waana youtuber caan ah oo u dhashay dalka Maraykanka. Youtuberadana hormuudkooda ayuu yahay oo 300 milyan iyo ka badan subscribe ayuu haystaa ninkani. Ninkan waxa uu sameeyaa muuqaalo cajiib ah, inkastoo lacago tiro badan uu ka helo, waxaa usii dheer muuqaaladan uu sameeyo. Waa nin dee xagga samafalkana ku fiican. Muuqaalada ugu badan uu soo dhigan inta badani waxay u badan yihiin tartamo iyo loolan iyo waxyaabo iska xaraabo ah, inkastoo uu leeyahay YouTube labaad ee la dhaho Beast Philanthropy, weliba kan uu ugu tirgaladay mashruuca samafalka ah. Inkastoo ninkan uu yahay nin iska ganacsada, content creator wanaagsan uu yahay, wuxuu caan ku noqday ninkan inuu lacago aad iyo aad u tiro badan bixiyo. Haddaba ninkan faalladiisii aanan ku dheeraanin, toos aanu muuqaal ku aadno. Ninkan haddaba muuqaalka u dambeeyay uu soo dhigay 2 maalin ka hor, oo weliba daawashadiisa aan u malaynaya inay korba u dhaafay saacadani 50 milyan iyo ka badan views uu helayo. Muuqaalkan waa muuqaalkii ugu cajiibsanaa oo aan ka daawado kanaalkiisa. Muuqaalkan waxa uu kusoo koobayaa shanta goobood ee ugu halista badan oo ninkan uu isagii kooxdiisa ee booqasho ku tegeen. Haddii si loo dhigo, ninkan oo ay dhab tahay muuqaaladaas meelaha qaybtooda uu tegay, aan horta uu iga geysan yahay. Waxaan ka mid ahay dadka meelaha dhaadheer aadka u neceb. Waxaan ka mid ahay dadka neceb bahalada xamaaratada oo dhan, masaska, qorotooyinka. Horaan waa idinkugu sheegay sooma. Haddaba ninkan shanta meel uu booqday, haddaba socdaalkiisa wuxuu ku bilaabanayaa isagoo hal habeen lasoo seexanaya duurjoogta. Yaa Allah, ma maqli jirta hebel waa ina libaxsan ka taabtay? Kani waabay iyadoo dhaba muuqaal buu inoo soo diyaariyaba. Hal habeen bay ninkan waxay ku wada qaateen isaga iyo xayawaanada duurjoogta iyo asxaabtiisaba kaymahan halista ah, halkaas oo weliba ay toos isu arkayaan isaga iyo xayawaanada duurjoogta. Walowda anigu muuqaalka noocan oo kale aanan aamini karayn, laakiin haddana waa muuqaal daawashadiis ku xiise gelinayo inaad daawatid libaax habeen saq dhexe wax cunayo, saa wax u lafa ruganayo, adiga iyo dhowrka qof oo kalena shabaq meeshan aad ku jirtaan oo gebigaaba saa iskula kaa dabagedin karaan. Haddaba tan waxba kasii halis badan waa markay u gudbeen buuraha barafka. War buuro baraf iga daa, xitaa anigu haddaa idhahday dee dabaqa fiida ugu soo tag oo hoos soo eeg, dadku waxaanahay meelaha dhaadheer aad u neceb. Laakiin isagii kooxdiisaba waxay go'aan ku qaadanayaan in buurahaas barafka ay kor u raacaan ilaa buurta fiinteeda ay tagaan. Inkastoo mid ka mid a de kooxdiisa oo cabsaday, dee magaciisa ma kala garanaya anigu, kuwa la shaqeeyay, halka kalena ay ku adeegeen, isagan uu harmuud u ahaa. Ugu dambeyntii waxay gaareen fiinta buurta ah. Laakiin haddii muuqaalkan mar walba anigu waa idiin sheegay, hadduu dhab noqon lahaa oo meeshaas ay kasoo siiban lahaayeen, saacadda Mr Beast lisma wareysteen oo wuxuu noqon lahaa gebigiisaba shukulaata camal barafkaas ku dhex dhalaal lah. Halistas kuma unay kahanay muuqaalkiise.
On the deadliest road on earth.
Waxay usii gudbeen halistaas halis kale oo kasii daran. Isagii saaxiibkii waxay haddana mar kale booqasho ku tageen, muuqaal nooga soo duubayaan, ayagoo markaasi gaari ku dhex marayo wadada geerida ama jidka geerida. Wadadana waxay ku taallaa Bolivia. Waa wado aad iyo aad u halis badan, weliba dowladda ay mamnuucday in lagu safro. Sanad kasta waxaa la diiwaan gelin jiray 300 iyo ka badan qof inay nafta ku waayaan. Haddaba wadadan oo ah waddo aad iyo aad u halis badan, Mr Beast waxa uu leeyahay
The government's permission to reopen it just for us.
aniga iyo kooxdayda unbaa laynoo fasaxay si sharci ah inaan anigu isticmaalno, muuqaala ku duubno. Haddaba isaga iyo gaarigiis la wada qaadanayaan. Gaariga magaciisa ma garanayo. Gaarigan ayay ku wada baxayaan, muuqaalka quruxda badan aad daawateen ayayna inooga soo duubayaan. Haddii ogow meeshaas hadday ka dhacaan waa haadaan haadaa wasalaam. De shimbiryahow ma duushaa xitaa ka yeeri mayso. Gebigooda sida shilinkii oo kale ama dhagaxii oo kale bay saa u laba rogmayaan, dhag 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 dhag. Laakiin meesha halista badani.
Musiibooyin badanna ay sababtay, dad badanna halkaa naftooda ay ku waayeen. Laakiin labadan iyagoo nabad qaba ay meesha kaga soo baxeen. Muuqaalo vlog aad aad u qurux badanna waa ay nooga soo duubeen. Khatarta u bareeray keliya waxay ka ahayd si uu views u helo. Dhan kale haddana socdaalkooda waxay uga sii gudbayaan inay tagaan baddan ama qaybtan biyaha oo nabeeriyada ay aad iyo aad ugu badan yihiin iyo libax badeedka iyo waxaasoo dhan. Haddii aan ku dhaho ka waran, wuxuu naga dhaadhicinayaa muuqaalkan in isaga iyo libax badeedka ay wada dabaasheen. Dabaashaasina anigu ma oran karayo waa dhab, laakiin waxaad is leedahay ninkan khatarta u bareerayo waa uu u qalmaa viewskii subscribe uu helayo. Kadibna haddana taa waxayba uga sii gudbayaan tan ugu halista badan, oona ah anigu noocaan ugu dhacbahay inaan isaga ka daawadana aanba aad ugu bogaadinaya, aan leeyahay waad iga geesantahay. Kadibna waxay u gudbayaan kaymaha Amazon, waana meel biyo dhaceeda aad u qurux badan yahay, waterfall qurux badan leh, balse waqtiyada roobka uu da'ayo meeshaasi biyo dhaceeda aad bay u bataan, u ballaadhaan. Qof kastoo meesha jooga ama dhir kastoo meesha ku taalaba hore ayay usii qaataan. Isagii saaxiibadii marka hore si nabdoon bay uga gudbayaan, laakiin markii dambe si khatar leh ayay uga soo gudbayaan oo xerge intay isu dhiibaan, maadaama roob uu yimaaday, biyihii in laga gudbanaya adkaatay. Saa darteed dhib badan bay u mareen inay mar labaad kasoo gudbaan. Haddii ay sii joogi lahayn waxaaba dhici leed hadduu roobka sii badan lahaa meel alaalay meesha joogaan inuu daad ku qaadan lahaa. Daadka hadduu ku qaato hadda dhul keliya kulama marayo, biyo dhaca ama gebiyada waaweyn ay biyaha ka duulayaan ayay kaala duulayaan, gebigaagana sida qarihoo kale ayaad dhulka ugu milmaysaa. Ugu dambeyntiina haddana waxay gaareen jasiiradda masaska ay ku badan yihiin, Snake Island, halkaas oo hoy ay u tahay masaska aadka u sunta badan, weliba kuwa ugu halista badani ee halkaas ku nool yihiin. Waxay weliba raggan inaga dhaadhicinayaan muuqaalkan dhexdiisa inay gacan weyn ka geysteen in raggii meesha joogay ee sunta masaska soo ururinaya ay la soo ururiyaan. Waxayna taagan yihiin halkii mas aan qabanno waxay ka dhigan tahay anagoo 1000 qof naftooda badbaadinay, oo waxaa laga sameynayaa antivenom, sunta maska uu leeyahay ayaa daawadiisa laga sameynaya. Habeenkii oo dhan ayayna halkaasi hoygoodu ahaa, weliba iyo teendhooyin yar yar ah halkaas ku seexanaya. Inta badan anigu waxaan isleeyahay wixiisa waa wada green screen, sababtoo anigu waan aamini lahay ninka intuu kaymaha tago masaska aragta aanu arkaynin kor iyo hoos, dhulka keliya maaha, xitaa geedaha kuwa kaaga soo duulaya ayaa jiro, inay hoos tagaan ee masas soo qabtaan, weliba iyadoo cabsidaas aad u badan tahay. Laakiin wuxuu naga dhaadhicinayaa dhammaantoodaba inay si nabdoon oga soo baxeen oo weliba ay kasoo badbaadeen khatartaas aadka u badan. Shantaas khatar oo ninkan wajahay uu naga dhaadhicinaya inuu tagay iyo shantaa goobood ugu halista badani. Haddaba muuqaalkiisan hadda wuxuu daawasho kor u dhaafaya ilaa iyo 50 milyan. Ka waran ninkan, soo nin cajiiba maaha? War ninkan hadday rabtaan inaan qisadiisa nolosha muuqaalada kaga sameeyo, kaga sameynaya dhanka YouTube waa idiin soo dhigaya, laakiin muuqaalkan anigu aad baan ula yaabay. Haddii aadan soo daawan muuqaalkiisa waa dib ugu laaban kartaa YouTube-kiisa, waa soo daawan kartaa, anigu waan qulaaseynaya keliya. Laakiin muuqaalkani wuxuu noqday mid aad iyo aad ula tacajabay dadkana ficilintooda. Markaa kommentiyada aqridid gebi ahaanba waxaad ugu tegaysaa waxaad ku fikiraysa wax ka duwan, qof walba aragtidiisa ayuu ka dhiibanaya. Haddaba Mr Beast oo ninkan ganacsadaha ah, youtuberadana hormuudkooda ah, ninkan bishii waxaa laga yaaba inuu halkaa muuqaal soo dhigo, halkaa muuqaalna waa u bulaalaya, sababta waxaan oo kale oo dadka kaga fajicinaya. Ka waran haddii muuqaalkan hal saac laga dhigi lahaa? Anigu waxaan hubaa inaan muuqaalkaa dhamaysan lahaa oo halkaas saacaan daawan lahaa. May la mid tahay koley ilaa halka haddaa ila soo gaadhay daawashada muuqaalka aad baan kaa mahad celinayaa. Sidoo kale waxaan ugu faraxsanaynaa bada hayeenka nolosha ka mid tahay Mr Beast. Muuqaalkiisa daad ka heshidna like-tana ay badato ama falcelintiina ay badato, muuqaal kaloo kan ka wanaagsan ka hiidsan baa idiin soo diyaarin doonaa. Intaan muuqaal kaloo qurux badan ka kulman waxaan kaga tegayaa fi amaanillah, wasalaamu calaykum waraxmatullah.